Waxaan cod buuxa ku gaarsiinaynaa, cod dheer ku gaarsiinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasiirada, golaha wasiirada, xildhibaanada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa oo idiin sheegaynaa in magaaladaani dhib uma rabno, nabadgelya nagu deeqdaa, xasarad ma rabno. Waxaan codsanaynaa dhibka in nalaga daayo. Nimankan saraakiisha ah oo meelaha laga soo xawilay oo loo soo diray magaaladan inay xasarad iyo dhib ka sameeyaan, inay nimankaasi la hadlaan, naga dulqaadaan. Dhib bay ka shaqaynayaan, ma rabno dhib, ma xamili karno, mana qaadan karno. Inay naga dulqaadaan oy naga kaxeeyaan meesha ka yimaadayaan ku diraan.
Ayaamihii lasoo dhaafay waxa ay xiisado colaadeed ka taagnaayeen maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolkiisa Gedo. Haatan waxaa lagu soo warinayaa wararka inooga imaanaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay gadoomiyaha gobolkaasi Cabdulaahi Shimbir ay ku amreen in uu magacaabo gadoomiyaha magaalada Beled Xaawo. Isla daqiiqadiiba waxaa jawaab degdega ka soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo gadoomiye kale oo magaalada Baardheere ku sugan u magacaabay gadoomiyaha maamulka gobolka Gedo oo idil. Daawadayaal, xiisadahaasi ayaa baryahan iska soo dabadhacayay, walow ay baaqiyo aada u badan odayaasha maamulkaasi gobolka Gedo ku sugan ee Beelweynta Mareexaan ay baaqiyo kala duwan dirayeen, qaarkood ay taageerayeen Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkoodna ay taageerayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa haatan gebi ahaanba kala soo leexday taageeradii ay dowladda federaalk Soomaaliya u hayeen. Waxa ayna u wada weeciyeen taageeradoodii dhanka iyo maamulka Jubbaland, oo ay sheegeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu haatan buuq ka wadin magaalooyinka gobolka Gedo. Daawadayaal, xiisadahaasi oo idil ayaa magaalooyinka gobolka Gedo ka taagan. Haatan waxaan rabnaa inaan halkan idinkula soo wadaagno odayaashii shirka jaraa-id qabtay ee Beelweynta Mareexaan iyo cuqaashoodii. Ila soo daawada muuqaalkan.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ku taageeraynaa shirkanagii horon horey nooga soo baxay, iyadoo ay noo muuqdaan ififaalo xun oo nabadgelyada ka qaadaya degmada. Ciidamadii dowladda oo raxan raxan u socda oo magaalada dhex wareegaya oo nin uu leeyahay nin walba anaa guddoomiye, anaa guddoomiyaha noo muuqatay. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo ciidamada magaalada dhex wareegahayo, magaalada waa nabadgelyo, maamul baa u dhisan, maamul bay lahaydan ogeyn, magaalada yaanan fawdo laga dhigin oon amniga laga qaadin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka askarta ay noo soo dirtay oo magaalada degmada ka qaad, magaalada nabadgelyada ka qaadayso, inay dowladda federaalka naga joojiso. Wixii system nidaam oo dowladnimo, annagu dadka hor imaadsan ma nihin, dad dowladeed baan nahay. Waxaan ka hor imaadsanno diidannahay wax aanan ka jirin gobolka Gedo in degmada Beled Xaawo laga fuliyo. Waxaan codsanaynaa dowladdanada, baaqan aan u diraynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, dadkan ay soo adeejiyeen oo ciidamada inay ka hortagaan, ay naga qabtaan oo magaalada aan laga qaadin amniga. Waxaan baaqanagaan ku sii taageeraynaa kaanaga hore oo aan lahayn war degmada yaanan amniga laga qaadin. Duqowda meeshaan taaganna waa duqowdii dhaqanka ee degmada Beled Xaawo amaba gobolka Gedo u nasab sheeganayay. Waxaan leenahay wax aanan ka jirin degmooyinka gobolka Gedo ma yeelayno in annaga nagula qasbo, nagula sanduleeliya ma yeelayno. Wixii nidaam oo sistema sidii la arki jiray ha loo soo maro. Haddii Jubbaland lala dirirayo, Jubbaland dagaal baa lagu qaada, dowladdu waa la diriraysaa. Beled Xaawo Jubbaland ciidanka ma joogo, halkaanoo lagulama dirirayo. Amniga ayaan nagala qaadan baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, annagoo odayaasha degmada Beled Xaawo waxaan taageeraynaa shirka ama shirka annaga jaraa'idoo hore yaan taageeraynaa. Haddana waxaan leenahay magaalada waa nabad, magaalada nabadda yaan laga qaadin, nabadgelyay noo tahay, yaan nabadda laga qaadin. Dadka qoryaha wato oo magaalada dhex wareegahayo oo kolba meel hudeynhaya, waxaan codsanaynaa in nalaga daayo. Waxaan codsanaynaa in dadka aan magaalada nabadgelyadeeda aan laga qaadin.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu daba joogaa shirkii ka horreeyey oo maalin hore aan ku qabanay halkeer. Kii dhabkiina hayay oon ka cabanayna baan haddana ka cabanaynaa. Waxaan cod buuxa ku gaarsiinaynaa, cod dheer ku gaarsiinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasiirada, golaha wasiirada, xildhibaanada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa oo idiin sheegaynaa in magaaladaani dhib uma rabno, Nabadgelya nagu deeqdaa, xasarad ma rabno. Waxaan codsanaynaa dhibka in laga daayo nimankan saraakiisha ah oo meelaha laga soo xawilay oo loo soo diray magaaladan inay xasarad iyo dhib ka sameeyaan, inay nimankaasi la hadlaan, naga dulqaadaan. Dhib bay ka shaqaynayaan, ma rabno dhib, ma xamili karno, mana qaadan karno. Inay naga dulqaadaan, inay naga kaxeeyaan meesha ka yimaadayaan ku diraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkan shirki jaraa'id oo beesha markii ugu horreysay oo dhacay ayuu daba socdaa. Waxaan soo jeedinaynaa magaalada nabadgelyada inaan laga qaadin, siduu sheegay odayaasha igu horreeyey. Sidaa iyadaa waxaa dhib ku wado hadda saraakiisha kale wax shido ay wadaan ma jiraan. Sargaalka hadda dhibka wado waa ninka nabad sugidda gobolka Gedo, asaga weeye fidnoo dhan. Cid kale oo hadda eedaynayna ma jirto. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa inay naga qabsato sargaalkan ay wadato oo wax sharci ah oo sharciyada uu ku bedeli karo uuna lahayn. Wax sharci uu ku bedeli karo Jamaal, taliyaha gobolka nabad sugidda gobolka, uu ku bedeli karo maamul ma jirto. Haddayna jirin in dowladda federaalka waxaa codsanayna inay naga joojiso ninka magaaladan xasaradaa laga qaado, nabadgelyadeeda la nabadgeliyo. Magaalada baaqa waxaa ugu shidaynaa Mareexaan oo dhan in ay nabadgelyo ku deeqdo, nabadgelyo ay ku joogaan. Ninka taliyaha nabad sugidda gobolka dhib buu ka wadaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa inay naga qabtaan, inay naga qabtaan.